السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان الله إلا الظالمين. الحمد لله. Waxaan bilownay samafalkii ilmaha yaryar ee agoonta. Waxa soo socda waa bisha Ramadaan. Marka waxaan la hadlayo waxaa waaye in dadyowga Soomaaliyeed, walaalaha kheyrka jecel oo mar walba usoo gurmada ilmaha agoonta. Meeshaan waxaa ku nool dhowr ciyaal oo agoon ah, teeda kale aan waxba haysanin. Soomaali weyn marka waxaan ka codsanaynaa in ayna soo caawiyaan. Rasuulkeena salawaatullahi caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Qofka agoonta u gargaaray aniga jannada sidaasaan ku nahay, jannada sidaasaan ku nahay." Marka qofka markuu agoonta u gargaarayo, Ilaaha u gargaarayo. Waa ilmo yaryar iskuma qada ah. Marka dhibaatada meesha taalana waxay tahay, waa bishii Ramadaan barakeysneyd ay noo soo socota. Wax u maqan aan Ilaahay ahayn ma jiro iyo Soomaali weyn. Run ahaantii, ilmihii aabba lahaayeen oo aabbahooda u nool u joogo ayaa mararka qaar waxaa dhacda in ay qadaan. Dhibaatada taalo Soomaaliya waa taas. Marka fa kayf ilmo isku maqada ah oo yar yar ah, waa ujeediin, haddaysan aabba lahayn dhibaato waaye. Habartiina aysan gacanteeda wax qaban karin, cunug yarna ay haysato. Run ahaantii dad badan ayaa jiro agoonta u gargaara. Ayagaan la hadlayaa in ay agoonta ay naxariis usoo fidiyaan. Dad badan ayaa jiro run ahaantii ballan qaaday inay agoonta wax siiyaan, sida gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, lagu magacaabo Faadmiina Shariif. Waxay tiri: "Waxaan rabaa 10 qoys agoon ah in aan wax siiyo." Maasha Allah, waxaan leenahay ayadana Ilaahay ha kaa soo qaado, maadaama adiga kheyrka a usoo degdegtay. 10-ka waa aan maraynaa, laakiin dhibaatada meesha ugu horeysa ayaan ka soo dhacnay. Waa ilmo yar, waa ujeediin. Marka walaashayna kheyr Allah siiyo, mar walba ay jeceshahay in ay kheyrka ka qayb gasho. Waxaan leeyahay Faadim Shariif, marka Ilaahay garabkaaga ha gala abaayo. Waa kana ciyaalka intaan waaye, way dhiban yihiin, hooyadoodana waa kaasaa, cunug yar ay haysataa oo lama dhihi kara xataa way u xoogsan kartaa. Marka Ilaahay kheyr ha ku siiyo iyo dadka kale iyo gabar kale oo ila soo xiriirtay oo tiri ayadana sabtidan kula soo hadlaya insha Allahu tacaala. Ayadana waxaan ka sugaynaa in ay soo hadasho oy agoonta usoo gargaarto. Walaashay, assalaamu calaykum. Meeqa waa ilmaha?
Sideed waay.
Sideed ciyaal, maasha Allah. Hadda yaa wax kugu sii yaqaan?
Cid wax uu siisan.
Aan Ilaahay ahayn.
Ilaahay ahayn iyo abtiyaasha marmar wax nagu soo tuuran.
Abtiyaasha kheyr Allah siiyo. Soomaali weyn marka waxaa idin leeyahay, dhibaatada meesha taallo waa ujeediin.
Waayo reer ilmood iska
Waa qof reer ilmood ah. Dad waxaa jira ilmahooda xoogaa ay roon yihiin oo xataa shaqaysan kara, laakiin qof cunug yar ku xiriira. Marka insha Allah waxaan sugnaaba ahlul kheyrka sadaqada jecel misna gargaarka agoonta jecel in ay usoo gurmadaan sida ciyaalkaas soonka si wanaagsan ay u gudbaan, iidana Ilaahay qabaan kuleyba insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waa ay badan tahay, wayna ay naxariis badan tahay. Marka Ilaahay miisaanka aakhiraha idinku kabo. Sideed ciyaal agoon hooyo haysato ciyaar ciyaar maahan wallaahi. Marka Ilaahay dartiisaan usoo baxnay in aan u qeylo dhaamino qofkii wax u tiri kara inay u taraan.
Marka insha Allahu tacaala nambarkana meeshuu idinkugu qoran yahay. Waxaan jeclaan lahaa si deg deg ah ciyaalkan in loo soo gurmado. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad bixisaanna Ilaahay miisaanka aakhira inuu idinku kabo. Qofkii agoon u gargaara kolleyba macnaha qofkaas ma u baahna wax kale. Qof hadduu xanuunsan yahay, Nabiga salawaatullahi alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Sadaqada ha baxsado, sadaqada waxbay daaweysaa." Qofka hadduu dhiban yahay, sadaqa ha baxsado. Marka insha Allahu tacaala kolley Soomaali waa iga cilmi badan tahay oo dibadaha jiraan oo dalka joogaan. Agoon ma aha wax ciyaar ciyaara. Marka insha Allahu tacaala anigoo warka idinkugu sii badinaynin, Macalin JK aan ahay, waxaan idin dhihi lahaa walaalayaalow, insha Allahu tacaala saan aniga aan soo baxayo qoraxdaas aan ugu soo lugay ciyaalkan dartooda, idinkana gacantiina ha soo gaarta ciyaalka agoonta, oo Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo. Waxaad jeceshiin Ilaahay hortiina ha dhigo. Bal agoonta, insha Allahu tacaala agoonta aan ka warhayno. Qof walbo oo kheyr doon ah, kheyrka intuu yaallaa, kheyrka intuu yaallaa insha Allah. Walaashay, marka adigaa dhiman in Soomaalida aada la hadasho walaalahayna.
Wax igu siisanayeen oo abtiyaashooda maahane, wax cid kale aan fiirsanayn maanta aan jirin. Marka sideed caruuraan haystaa, masaakiinaan iska ahay. Qof oo maanta aday oo xoogsan karta ma ihi. Ilmada ah ilmihii ciyacayga rabaan. Marka masaakiinta waxaan ka codsanaa inay iidale ilmahan garab ay igu siiyaan dharkooda iyo soonka.
Insha Allahu tacaala. Marka waa kaasaa Soomaali weyn, dadka barakada jecel oo sadaqada jecel, dad badanaa jiro, sida gabar la yidhaahdo Farxiyo. Maasha Allah, Farxiyo walaashay, aad iyo aad aniga waad i garab gashay markii indhaha lay fiiqayo, maasha Allah. Haddana macnaha agoontan waa kaasaa Farxiyo. Insha Allah haloo soo gargaaro. Faadim Shariif Nuur, adigana waa kaasaa walaashay, waa kula hadlay iyo gabadha kale tiri Sabti insha Allah waa soo hadlayaa, iyo Soomaali weyn intii kheyrka jecel, insha Allahu tacaala idinka ayaa idinka warsugaynaa.